Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeennu caawa wuxuu noqonayaa laba qodob oo taagan oo muhiima inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan diyaaradahan ee Etoobiya iyo Fly Dubai ee ay Soomaaliya dowladdeedu ku qasabtay inay magaca Somaliland bedelaan, haddii kale ay ka joojin doonto flight-yada ay ku imanayaan Muqdisho, taasoo ay sii fidisay oo arrimo kalena ay ku dartay. Qodob waa kaa. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in xisbiyada mucaaradka, xisbiga mucaaradka ee Waddani oo doorashada haddii uu ku guuleysto ay ka filayaan inay kala shaqeeyo arrimaha midnimada Soomaaliya. Labada qodob baan doonayaan isu taago. Waxaa hadda taagana aan ku horeeyo ka koowaade, dowladda Soomaaliya ee aynu ognahay awooddeedu intay leeg tahay, ee aan xukumin maamuladii iyada federaalka la ahaa sida Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo aynu arkaynay markay tiri masiyaari baan keenaya, dhammaantood inay diideen arrintaa. Waxaynu ognahay dagaalka Somaliland ka dhexeeya iyo Soomaaliya oo haddii Alla kuu roon yahay aanay waxba la harin. Waxaynu ogeyn hawadeennii oo aynu Somaliland dagaal ka gashay, oo aan iminka wararkaan helayo ama xogtaan hayo aan ogahay in lagaga guulaystay, oo awood aanay ulahayn diyaarad maanta ay joojin karto iyo mid ay haddii Alla kuu roon yahay maamuli karto ama rasiin karto hawadeenna marka airspace-ka laga hadlayo ama aviationka, oo hay-addii hore u han jirtay ICAO arrinteennii ay dhex taallo, taasoo maanta ay lacagtii ay qaadan jireen na ay ku lose garayn doonaan halkii ay taagnaan, halkii awooddii ay lahaayeen yaraydee inaga inaga timi sababteedu inaynu gacanta u gelino, tiina ay lose garayn doonaan. Arrintaa xog badan baan ka hayaa. Haddii Alla kuu roon yahay in lagaga guulaystay, oo markii lagaga guulaystay isla ay ogaadeenna inay tan jawaabtan ka bixiyeen baan ogahay. Dadkana waxaan u kala qaadayaa airspace-kii ama aviationkii hawada iyo arrintan ay ku qasbayso diyaaraduhu inay labo kala yihiin oo aanay isku qaldin. Arrintani waxa weeyaan waxa keliya ku joojisay diyaaradahan ku hanjabaysa ama oo weeyaan madaarkan anagu maamulo ayaanu kaa joojin doonaa haddana sidaanu doonayna yeelin. Taana diyaaraduhu dee way ugu habran karaan ama way garanaysaa. Innagase maxaa inooga yaalla bay su-aashu meesha taalla noqonaysaa. Waxaa inooga yaallaa waxa weeyaan difaaceedii iyo ka hortegeedii iyo wax kastoo aynu ku difaaci karno sharafteenna iyo dalkeenna iyo magaceenna, in dowladdeennuna ka fikirto, jawaab deg degana ka bixiso ayaa waajibkeennu yahay. Runtii anigoo shaksiya oo aan xil haynin oo afkii dowladdana aan ku hadli karin, haddana waxaan ogahayna aan wax badan oon ogahayna dee permission u haysan inaan sii daayo, laakiin waxaan ogahay oo dadka reer Somaliland u sheegaya in aviationkii ama airspace-kii ay isku hayn lagaga guulaystay ku biyo cabba. Gadaalna waa ka arki doontaa waxaan idiin sheegay. Waxaase meesha yaalla in dowladdeena looga baahan yahay inay dadkeedana la hadasho, kuwa is hayaan ee weerarka ku ana ay la hadasho oo ay ficil ka samayso oo ay dacwad iyo qoraal ka samayso oo ay haddii Alla kuu roon yahay ka jawaabto ayaa waajib ku yahay. Waxaanan qabaa dagaalka yare cidiya ku dagaalanka ee maanta socdaa inuu rafadkay rafanaysa yahay, maadaama aynu filayna dhowaan inaynu kala hadhaynaba oo ay ictiraafkeennii uu taagan yahay daaqadda. Waa hubaal inay dhowaan farta dhexda ka qaniini doonaan, reer Somalilandna ay dabaaldegi doonaan dhowaan. Waan hubaa, Ilaahay baa la hubaa.
Laakiin inta taagan in laga jawaabo waa muhiim, oo hay-adaha dowladdu